Badnaa because dadku danahooda ka weyn, qabyaalad danta qofka uu ka leeyahay qofka kale ka weyn dan mataqaanaa qabyaalada la leeyahay way ku badan tahay, especially mataqaanaa Soomaalida Mareykanka.
Wax yar baan idinku tirsanaya, waan idinka baxay caawa, raalliga ahaada. Walaalow, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tiraahdaa nabarka dusha lagama dhayo. Yacni maanta dhan nabar haddaa xagga sare uun ka daweynaysid, aadan dhuuxayo kooska aadan geynin, dhibkeeday leedahay. Anigu cudurka Soomaalidu o dhan waxaan u arkaa inuu yahay qabiilka, qabyaaladda. Waa laga soo ilbaxaya ahaa, sidii hore ma aha after 35 years, laakiin still it is the root. Waxaanu u baahannahay dadkeena qurbaha jooga inaynu ilbaxno. Anigoo kale hadda yacnaha xafiiskan ka shaqeeyo, indho yar, Latino, African Americans, Asians iyo caddaan baanu wada shaqaynaa. Cunsurinimo way ka jirtaa, laakiin si waadaxa looma soo bandhigo. Haddii ninkan caddaanka iyo ninkan madowga ah qaar baa isir ahaan iyo nacab, African iyo arka, Muslim iyo arka, foreign iyo arka, no matter how many years aan dalka degnaa. Haddaan la shaqayn karo danteeda aan guud, subax walba intaan u kalaho aan ka qabsan karo, dalkanna aan wada dhisayno ama dalkan u wada shaqaynayno ama ku contribute garaynayno. Soomaaliduna waxay u baahan tahay inaynu biseelkaas gaarno ah war qofkan Soomaaliga ee kula dhashay, qabiilkuu doonaba ha ahaada, dadka dhankaa xiga. Innaga waxayna midaysay mushkilo kulligeen ina saameynaysa ta haddana haysatoo kale, laakiin marka mushkiladani naga degto, kulligeen waxaan ku noqonnaa qabyaaladii xumayd. Runta marka laisu sheego, haddaad u fiirsatid, let me finish, walaal Idris, anaaba kaaga jawaabaya.
Okay, laakiin I wanna challenge on that.
Daycareadu qaab business qabiil bay u samaysan yihiin. Runtan kuu sheega, waa laga yaaba dhalinyaro partners inay yihiin. Laxam xalaalada iyo dukaamada waxaa looga adeegtaa rootka problemka.
Oo
Runta markaan kuu sheego weeye, dadka qaar daacada mooyaane oo iyagu waktigooda qiimeeya oo dukaanka ugu dhow markaas dantiisa un ka raaca, adeegiisa ka qaata mooyaane, structurally qabiilka aad buu noo rootkiisu noo dhex galay to the point where waktigii isticmaarkana, taariikhda haddaad dib u fiirisid, isticmaarku wuxuu isticmaali jiray falsafad ah qayb iyo xukun. Isticmaarkii hore iska daya, isticmaarka cusuboo jooga hadda Imaaraadka ah baa tii inaga noo isticmaalaya, ma fahamtay? Oo Soomaalidii ha laga dhigo maamul goboleedyo, administrationo kale dhinac ah, mid walba directly lacag iyo dhaqaalo u sii, macdantii iyo nidaamkii dhulkiisii yaalay ka qaado, dowladdiina indirectly xukun. Dadkii wax fahmay ee qurbaha ku noolaa ee caalamku suu u shaqaynaya arkay. Haddeerto haddaad fiirisid ummadaha kale, qof three four names ka badan abtirsiyihiisa kuu sheegi karaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay anigu originally my parents are from Germany ama awowgay baa saas ah. Annagana ilmihii yaryaraabaad weli waxaynu baraynaa inay hebel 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 hebel. Gacmahan waxaanu ugu soo wada xidhnay say wallaahi aan aqoonin calamada maamul goboleedyada. Kan waa Somaliland, kaas waa Puntland. Yacnaa ilmihii wax kale ma yaqaano, qabiil iyo abtirsigii ma yaqaano. But still, yacnaha rather than unity good, haddana jahligayna haya Yurub oo dhan oo kala yacnaha isir iyo kala dhaqan iyo kala taariikh ah ayaa midoobaya oo isgacan qabsanaya economically, militarily, strategically, waxa weeye ii sheeg trade. Annagiina waxaa laynoo qaybinaya group group. Markaasaa nin walbaba, and to the point where rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay oo qabiilku wuxuu yidhi waa basashoo kale, meelay ku istaagta malaha. Marka the day aan gaarno inaga biseelka ah, listen, aniga waxaan isku qabiilnahay qofka aan isfahamno, walaalkay ah, aan wada shaqaysan karno, wax wada qabsan karno. Reer hebel ahaan qof shaqo kuma siinayo, qof reer hebel ahaan waxba kuma qabanayo. Qofkii aan isfahamno oo ayaan isku qabiil nahay. Qofkii kale wixii wanaaga danta guud waan ka qabanay. Maalintaynu biseelkaa gaadhno, Afrika dadka ugu awooda badan baynu noqonaynaa. Laakiin up to this date, anigu ra'yiyan waan khaldanaan karaa, slave waxaynu u nahay cudurka qabiilka la yidhaahdo. Waa laga yaabaa jiilkan cusub iyo dhalinyarada cusub inay weli Yacnaha uusan aysan big deal u arag, laakiin dadka talada dadkeenu ay ka go'do, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, cudurkaas Ilaahay naga daweeye. Maalintaynu si fiican uga madax bannaanaano ayaynu horumar gaaraynaa. Ummadda keliya dhaqankaas leh Carabta fiiri, ama Imaaraat ha ahaado, ama Sacuudi ha ahaado, ama waxa weeye Shaami ha ahaado, ama Masri ha ahaado, qabiil kuma dhaqmo. East Africa fiiri, qabiil kuma dhaqmo. Qabiilkiisa qofku wuu yaqaanaa. Ilaah baa leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ee litacaarafuu", inaad isku barataan. Marka innagiina waxaan u isticmaalnaa inaynu isku midab soocno, inaynu isku taageerano, inaynu isku colaysiino each other. Marka sidii hore ma aha 90skii ay ahayd iyo 2000ki bilowgiisii, laakiin still that's the root of our problem baan u arkaa. Raallina ahaada.
Okay, I have to. You make a good points, but some of them I completely disagree. And horta su-aasha ugu hore aan dadka rabo inaan weydiiyo waxay tahay dadka aad taqaano qabyaaladda ku dhaqmo, ma dad wax bartaybaa oo wax haysta, mise waa dad aqoontoodu yar tahay, dhaqaalahooduna aad u yar yahay weeyaan? Groupkay ku jiraan dadka qabyaaladda ku dhaqmo? Taas wey horta waxaan rabnaa ogaano.
Waxaad ka bilowdaa Madaxdeena see ku dooranaa?
Kuwa dhibka badan waa kuwaas.
4.5 kiisoo kuma doorano. Miyaynu niraana keebaa wax bartay, keebaa shaqada munaasab ku ah?
Maya, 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 Kuma doorano.
Okay.
Kuma doorano.
Salaamu calaykum.
Waxaan ku dooranaa madaxda dadkii they have to understand, qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo, each xildhibaan wuxuu siiyaa $30,000 uu ku qaataa doorashada markuu galayo. Marka doorashadaas waxaa fangareeya dad dibadaha ka imaaday, ee Imaaraadka ha ahaadaan ama Qatar ha ahaadaan, waxyaalo kale ha ahaadaan. Madaxweyne inaad waddan ka noqoto, you need a lot of money aa u baahan tahay oo dadka xildhibaanada codeynaya aa siiso. Marka lacag baa lagu doortaa, ma aha ninkaasaa ree hebel ahee ee xil ha ii qabta, ma aha. Hadday purely qabiil keliya tahay oosan lacag involve garan lahayn, waan dhihi karnay, laakiin siyaasadda Soomaaliya qof walba waa ogyahay waxay tahay qofka ugu lacagta badan oo lacagta ugu badan bixin kara madaxweyne noqonaya.
De walaal fiiri, waa ka baxaya, kuma soo noqonay, adigoo raalli ah. Waxaan ku yidhi Imaaraad iyo ajaanib ayaa dalkeenii waxay fahmeen qabyaaladda iyo how deeply rooted ay culturekeenii tahay. Lacagtii iyagaa bixinaya. Qabiilkii xildhibaankii waxaa soo dooranaya kaaba qabiilkiisii ama isimkiisii ama suldaankiisii ama malaaqiisii, whatever you call it. So lacagtii macal malaaqa la siinayey, macal caaqilka la siinayey, ilaa hoose, yes, dibadday ka imanaysaa. Ninkan siyaasigii waxa doonayaa shisheeyu, isagu shisheeye kalkaal weeye ku adeeganaya. Muwaadiniin rag ah ma jiraan? Haa, way yar yihiin. So we don't have a billionaire Somalia oo oranaya, "Okay, aniga foreign iga dambeeya ma jiro." Waxa weeye nin maxay oran jirtay Soomaaliduna, waxa weeye af wax cuna xishood soo maha. Kii lacagta ay ajaanibku soo siiyeenna nin xor ah maaha. Marka xitaa qabiilkiisii soo doortay iyo raggii qabiilka ku doortay xor maaha. Ka jeebkiisii bixiyey buu cabiid u yahay. Marka intaas mawduucan anigu maba rabin ba inaan kale, laakiin raali ahaada, intaasaan kaga baxa anigu. I agree with you, waa money. Moneygiina waxay ka imanaysaa foreign influence, laakiin deep rootkii Soomaalida waxaa lagu kala qaybinayaa reer hebel iyo reer hebel. Maalinta aynu taa xor ka noqonno ayaynu kan foreignerkee lacagta bixinayana f off ku oran karaynaa. Until then, sadly, we are enslaved to the qabiil. Ilaahay naga daweey. Maalin walba meel buu isku Canada oo ay Maraykanka asxaab ahaayeen, dalalkii qarbiga ahaay isu dhawaayeen, tariff buu kusoo rog. Ma aqaan, kolley anigu filimaayo Republicankiina wax raganimo lasoo baxo, is adkeeyo, mucaarado, yirahdo dalka khalad baad ku wadaa, ka joog, ma jiraan. Iyagii baaba ku leh waxaan ka baqaynaa in yacnaha minoritygii xitaa xad aanan gaarinna la gaarsiiyo, laakiin Ilaahay waa og. Anigu intaas un baan kaga baxayaa mawduucan, insha Allah.
Ninkan Trump horta wuxuu ahaa laba jab ayuu la kulmay isbuucdii ugu dambeeyey. Caqabad weligii intuu hadda uu joogine hadalkuu yiraa inta badan uu fuli jiray. Tallaabadii ugu horeyso qaldanadu qaado waxayd markuu Greenland qaadanayaa, ama ha diido ama ha ogolaadee, Denmark ha ogolaatee, waan qaadanaynaa markuu yiri. Hadalkaa markuu jeediyey wuu ka shallaayay. Yurub waa isku tagtay, Faransiiska iyo Ingiriiska ugu xaniyo weyne labadaba waxay dhaheen waxaas wax jiri kara maaha, way kasoo horjeesteen. Markay kasoo horjeesteen uu soo hadlay, wuxuu yiri: "Haddaad iga soo horjeestaan, canshuur baan idin saarayaa, dib dambena maaragtay hadalka hadda ha ku noqonina."
Dheg jaraq may u siine. Markii la tegayay ganacsiga Switzerland, markii la isugu tegay isbuucan, isbuuc hore buu wixii dhammaayo wuxuu yiri: "Anigu ma sheeginba Greenland dagaal kuma qaadayo, canshuurtana ma jiraan, waan ka heshiininaa," buu yiri. Oo markii intaasna madaxweyneyaashan oo Yurub jooga dhammaan way ka gambanayeen. Wuxuu yiri way iska dhigi tirayeen. Laakiin markii ay isdhaheen dee wax idin dambeeya ma laha, haddii Yurub, haddii Greenland la qaato, Sweden baa kusoo xigta, waxaa kusoo xigta Denmark, Norway, saas buu kusii soconayaa ay isdhaheen. Marka haddaad saa ku daysaan, marka caqabadii ugu horeysay Yurub oo markii hore baalashiisa Maraykan oo markuu Afghanistan weerar, Yurub baa la weerartay, Ciraaq waa lala weeraray. Intaana Maraykan unbaa sheegan jira weerarka, lama sheegin inay Yurub dagaal ka qayb gashay weligeed. Laakiin weligeed wadamada Yurub dagaalada Maraykanka oo gala dhan way la galeen, mar walbaba Maraykanku way la joogi jireen. Laakiin marka ninkan qabsaday oo baashii ka waalay oo Yurubba ka dhigay ciyaal yaryar oo asagoo soo korsaday, marka laba jaboo adagoo la kulmay. Hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaalida weerarkuu kusoo qaadanaya inuu ku jabi doono. Laakiin waxaa muhiim ah in maaragtay 3 sana horta uu dhiman si la sheegayo waa adag tahay xaalka, wuxuu doono samayn karaa. Saddex dagaalo waaweyn inuu galaa hadda dadku ay saadaalinayaan, dadka wax qora, oo Iiraan ay ugu horeyso, oo laga yaabo inuu Iiraan weerari doono oo inuu burburiyo isku dayi doono Iiraan. Laakiin taasi way adkaa doontaa. Waxyaabo badan baa Iiraan ka celinaya jira, sida in Israa'iil ay duqeyso marka iyada la taabto, ama saldhigyada Maraykanka uu leeyahay Khaliijka iyo dhulkaa dhow ku leeyahay ay duqeyso. Marka 3 sana u harsane waxaan leenahay insha Allah Ilaahay shirtiisa naga xijaabo. Dhibaatooyin badan wuu samayn karaa, midda gudaha uu sameynayo Maraykanka dhexdiisana ugu saameyn badnaan doonta. Hadda xisbiyada cunsuriyiinta qabsaday Yurub waxay bilaabeen si ay u yareeyaan dadka codeynaya inay dadka u diidaan inay noqdaan dhalashada wadanka inay qaataan. Hadda xisbiga hadda anaga wadankan haysano, wadankan deganahay haysta qabsaday, wuxuu la dagaalamayaa inay dadka inay helaanba in baasboorka weyn si ay hadhowti ugu codeynin, ay uga codeyninba, inayba gaaraanba. Siyaasad ahaanna wuxuu ka sameeyaa Trump wuxuu taagan yahay shantii sane ugu dambeysay intii sharciyada qaadatay dib baanu baaraynaa, qalad bay ku qaateenba. Marka Ilaahay xaalka Ilaahay ha sahlo.
Niyo horta waa siyaasadda horta guud waa wax muhiima sida waddanka wax u socdana waa ognahay. Annagana jab weyn baa nagu dhacay Somali Americans haddaan nahay. Marka kolley cod iyo lacag waxun waan tari karnaaye. Bal qof walba oo waxaan weligeed wax sameeyey ma jiraa? How do you organize entire community oo 50 states kala joogaan oo shaqooyin kala duwan haystaan oo nolol kala duwan ku jiraan? How do you organize them and then educate them about siyaasadda waddankan ka jirta si codkeenna iyo lacagteenna iyo awooddeena isku meel u noqoto oo hal community ah oo hal meel kasoo wada jeedo, hal meel mataqaanaa wax u codeynaya u noqon karno? That's what I want to know.
Ma qaata anuu wax yar. Ani ra'yigayga waxay la tahay haddii loo baahan yahay in Soomaalida Maraykanka ku nool inay noqoto one community ama dad hal meel kasoo wada jeedo oo noqda dad isku xiran, waa in loo helaa hal community oo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysa oo hal meel laga maamulo oo state kasta ama meel kasta oo Soomaaliya degan tahana laan ku leh in la helo waay say anay ila tahay. Sidaa daata aad ka dhawaajinaysa ka dhawaajisayna, dad dhalinyarta Soomaaliyeed wax baranaysana way saacidin karaan, dadka Soomaaliyeed ee businessada haystana member ay ka noqon karaan, fundraising ay u samayn karaan, ayaguna si cadaalada fundraising loo sameeyo inay u maamulaan oo dadka ku soo celiyaan oo wax taraan kuwa u baahan mataqaanaa wax kasta. Sidaa unba aanay ila tahay.
Okay, haye, next.
Asalaamu calaykum.
Anigu haddaan ku darsado wax yar, waxaan dhihi lahaa Jeylaani hala doono.
Salaam.
Nin Jeylaani la yidhaahdo markaan communityga fiiriyey, ninkaas wax ka bedeli karaa. Shalayna wuxuu ka hadlay Congresska, wuuna difaacaya magacanaga iyo sharafkanaga iyo sida uu odagu magaranaysa yani baasha noola dabagalay. Markaan uma diyaarsanaa organizationada iyo systemka iyo waxaan haddaan ka hadlayno. Dadkan qabiil baa dilooday, dadkan aad bay tafaraaruqoodu u badan yahay, mental ahaan uma wanaagsana. Maxay ahayd toole, waxay u baahan tahay 20 years oo dambe in lasoo dhiso. Waa laga yaabaa in ma garanaysaa generationka soo socda oo see wallaahi ah inaan u baxsano, laakiin annaga iyo groupka naga sii waaweyn, they are dead.
Markaa hadasho, midba istaagayo wuxuu leeyahay anaa iidan leedahay sheekadii iyo waali iyo meel aan yani waxaan meesha joogin ayuu keenaya. Marka I believe, waxaan aaminsanahay in la isku dayo oo wax la dhaqaajiyo iyadoo magaranaysa dadkan aysan u diyaarsaneen yani arrintaasi macnaha yani loo kaco waa wax aad u fiican waaye. Laakiin dadka hadda annaga Minnesota aan ku noolnahay, mataqaanaa, yani aad aad baa dhibaato fara badan noo haysataa. Doorashooyinka mataqaanaa yani oo hore waad garanaysaan waxaa naga dhex dhacay. Jeffrey uu kusoo baxayey. Hadduu marka waxa weye dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka waxa weye dhismo fara badan baa loo baahan yahay. Intaasaan anigu.